Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan kaga hadli doono, hadduu Alla idmo, wiigiiba maalin qisooyinka wax ku oolka ah oo siiradii Nabiga sala allahu calayhi wasalam ah. Waxaad kala socon doontaan barnaamijkan caaway oo ah xalaqadiisii koobaad TV-ga weyn ee Somali Cable iyo baraha bulshada ee kala duwan. Barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay in aan wiigiiba mar ka sheekeyno siiradii Nabiga sala allahu caleyh wasalam qeyb ka mid ah, ayna noqoto mid taxano ah oo markaan barano siiradii Nabiga sal allahu alay wasalamna waaqiceenna hadda aan ku noolnahay aan ku dabaqno in sha Allahu tacaala. Caawa marka wuxuu noqon doonaa xalaqadii koobaad ama casharkii koobaad in sha Allahu tacaala. Waxaan u doortay siirada Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ahamiyadda siirada ay leedahay. Haddaad siirada baratid, walaal, waxaad baranaysaa bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray qofka ugu weyn ama basharka qofka ugu cadiimsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, oo ah Nebigii sala allahu alay wasalam. Waxaan ku baranaynaa, walaalayaal, Nebiga sal lla alay slam dadnimadiisii iyo shakhsiyaddiisii. Waxaan kaloo baranaynaa Nebiga sal alla alay slam noloshiisii iyo duruuftii uu ku noolaa iyo suu dadka ula tacaamuli jiray. Waxaan baranaynaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qaabka uula tacaamuli jiray xaasaskiisa, ciyaalkiisa, walaalihiis iyo qaraabadiis iyo asxaabtiisa, ummadaha kale, dadka muslimiinta ah iyo dadka muslimiintaba aan ahayn. Waxaad baranaysaa, walaale, haddaad siirada Nabiga sal alla alay slam aada baratid, Qur-aanka kariimka iyo fahamkii saxaabada ay fahmeen iyo qaabkii sunnada Nebiga sal ly slam ay u fahmeen iyo qaabkii ay u dabaqi jireen. Waxaad baranaysaa, walaale, siirada Nabiga sal alla alay slam oo aada baratid waa baraktiis ama qaabkii asxaabtii ay ugu dabaqeen, ugu camalfaleen dhaqankii Nabiga sal alla alay slam. Waxaad baranaysaa marka jiilkii ugu weynaa oo bini aadanka soo maray, bashariyadda soo maran, oo meel walba ay joogaan iyo say u noolaayeen iyo say u dhaqmi jireen. Wuxuu oran jiray Imaamu Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala: "Ina siirata alqowmi axabu ilaya min kathiiri min alfiqhi." Siirada saxaabada oo aan barto waxaan ka jeclahay wax badan oo fiqhiga iyo axkaamta ka mida inaan barto, lianna fiqhigii iyo axkaamtii iyo diintii iyo shareecadii oo dhanba waa sida ay ugu dhaqmi jireen Nebiga sal alla alay slam iyo asxaabtiisiiba. Maadaama siiradu, walaalayaal, iyo barashadeeda ay muhiim tahay waqti walba oo adduunka waqtiyadiisa ka mid ah, maadaama ay muhiim tahay, waxayba kasii muhiimsan tahay waqtiga hadda aan ku noolnahay, waayo muslimiintu meel walba ay joogaan adduunku aad bay u dibdhaceen, meelo badan oo nolosha ka mid ahna way ka dibdhacsan yihiin, hadday ahaato xaggii diintii, hadday ahaato diinta maaragtay tadbiiqinteedii, hadday ahaato horumarkii, hadday ahaato amnigii iyo nabadii, hadday ahaato cilmigii iyo waxbarashadii, hadday ahaato adduunka iyo hogaaminta adduunkaba, meel dambaan kaga jirnaa. Waxaan jeclahay marka, walaalayaal, in xalaqaadkan siirada oo aan wadno ay noqoto mid hamigeena kor u qaada, wacyigii islaamnimada iyo naxariista islaamnimada iyo waayo aragnimada islaamnimada soo celisa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaysan naga noqonin siiradii Nabiga sal ly slam keliya inaan akhrisano oo aan ku celcelino. Intaa keliya ma ahan, waa inaan practice garaynaa oo aan ku dhaqannaa oo wacyigeenna iyo ruuxdeenna iyo nafteennaba ay soo celisaa. Waxaan u baahannahay damiirka muslimiinta inay soo noqdo, uu kor u soo kaco. Waxaan u baahannahay muslimiinta meel walba ay joogaan in cahdigii Nabiga sal alla ly slam iyo cahdigii saxaabada ay dib u jallaacsadaan oo ay amalkooda iyo diiladooda iyo horumarkoodaba ay ku xiraan. Ugu dambeyntii, danta aan ka leenahay inaan siirada Nabiga sal ly slam aan akhrino waa in lagu saxaa afkaar badan iyo caqiidooyin badan dadka qeybtood ay aaminsan yihiin oo khalad ah.
Sidii maaragtay dadkan loo yaqaano Shiicada oo kale iyo mafhuumkay saxaabada ka haystaan iyo mafhuumka khulafaa uraashidiinka ay ka haystaan iyo fadaaisha asxaabta siday ka aaminsan yihiin. Waxaan kaloo aan isleeyahay waxaa ku saxdaan dadka khaladaadka ka aaminsan khulafadii iyo qaabkay dowladda islaamka u wadeen iyo islaamka horumarkiisa. Waxaan kaloo isleeyahay jiilka hadda nool oo muslimiinta ah, inta i fahmaysa oo af Soomaaliga ku hadasha oo af Soomaaliga fahanta, inay dareemaan islaamka iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo islaamka heerkuu soo gaaray iyo islaamka adduunka inta uu horumarka adduunka uu gacanta ku hayay, adduunka oo dhanna uu ahaa qaa'id iyo qiyaada uu u hayay. Waxaana ku ogaaneynaa marka aan baranno asxaabta Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu tarbiyeeyey oo uu soo saaray iyo wakhtiga uu geliyey iyo sida ummadda ay u hor istaageen oo ummadda ay hormood ugu noqdeen dhinac walba nolosha markaad ka fiirisid, ilaa islaamka uu ahaa dowladda adduunka soo marta dowladdii ugu horeysay uguna badnayd oo xil haysay ilaa 1000 sano waqti ka badan bay dowladda islaamka adduunka wuxuu u haysay hogaanka u haysay. Markaasaa Yurub islaamku ay ka qaateen maaragtay horumarka iyo wanaagga iyo caafimaadka iyo teknolojiyadda hadda ay marayaan. Waxaa la sheegaa in hogaanka adduunka waayadii hore ay hayeen dadkan loo yaqaan Greega ama wixii lamid ah ama Yurubiyankaas. Kadibna hogaankii adduunka uu kusoo wareegay maaragtay Nebiga sal alla alay slam markuu soo baxay iyo dowladda islaamka, ilaa 1000 sano meelahaas maaragtay islaamka adduunka uu hogaanka u hayay. Kadib islaamkii gumeysi iyo kala daad iyo kala qubqub iyo khilaafaad iyo waxbaa soo dhexgalay islaamkii. Marka wuxuu ku galay inuu dib dhaco oo uu jiifsado, laga hormaro, ilaa wadamadiisiina la kala googooyey oo la gumaystay. Hadda xaaladda uu ku sugan yahana uu islaamka uu gaaray. Si marka islaamka uu uga baxo hadda duruufta uu ku jiro, run ahaantii waxaa qurux badan oo wanaagsan in siirada Nabiga sal ly slam dib loogu noqdo, in tajrubadaas fariidka ah aanu dib u jilacsano, dib u milicsano, bal aan ka helno daaqa ama energy ama awood aan dib diinteena dib ugu soo celino, diinta islaamkana ruuxdiisii iyo awooddiisiiba lasoo celiyo, insha Allahu tacaala. Caawi waxaan ku gaabsanayaa hordhacaas yarka iyo Nabiga sal lla alay slam intuusan dhalan maaragtay duruuftii adduunka, duruuftii uu marayay adduunka siduu u ahaa inaan bal wax yar ka taabto. Nabiga sal ly slam abtiriskiisana aan wax yar ka taabto. Labadaas qodob baan insha Allahu tacaala caawa jecelnahay inaan kusoo gunaanno xalaqadan. Markaad fiirisid adduunka sidii looga noolaa, weliba Jaziirat Alcarab, khaasatan Maka Almukarama oo Nabiga sal Allahu alay wasalam, suubanihii rasuulkii sala Allahu alay wasalam uu ku noolaa, laga soo saaray, halkaana iftiinka adduunka uu ka soo baxay. Maka markaan ka fiirino afar xaaladood, waa xaaladda diinta, qaabka ay u noolaayeen diin ahaan iyo waxay caabudi jireen, iyo xaaladda dhaqaaleed ay ku noolaayeen, iyo xaaladda bulsho ay ku noolaayeen, iyo xaaladda siyaasadeed ay ku noolaayeen. Afarta xaaladood markaa fiirisid, waxaa kuu soo bixi kara duruuftii guud ay ku noolaayeen dadkii Maka markaa deganaa iyo agaarkeediiba. Xaaladda diimeed ee Nabiga sal Allahu alay wasalam waqtiyadii uu dhashay maalmihii ka horeeyey, waqtiyo sanad ilaa 100 sano meelahaasa, dadku waxay iska ahaayeen ahlu fatra. Diintii Nabi Ciise calayhi salaam waa laga fogaaday, waxay u bateen dad wathaniyiina, sanamka caabuda. Maxaa la yidhahdaa, nin walba gurigiisu sanam uu u dhex yaallo, xaramka dhexdiisa ay yaaleen ilaa 360 sanam, qabiil kasta sanam u gooni ay lahaayeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sokadiisna way caabudi jireen. Heer marka waxay gaareen bulshadii waagaa nooleed cibaadadoodii o dhan ay noqoto dad wathaniyiina oo dhagxuntaas caabuda. Way jirtay dad weli haystay diintii Nebi Muuse calayhi salaam iyo dad haystay diinta Kiristanka, laakiin la bedelay oo la taxriifiyey. Laakiin mantiqadii Maka Almukarama iyo agaarkeeda dad waxay ahaayeen wathaniyiina. Waa ay jireen dad xunafaa ah oo Waraqat ibnu Nawfal iyo uu ka mid ahaa, iyo Camr ibnu Nawfal iyo Camr ibnu Nufayl iyo rag lamida Oo diimo inta baarbaareen qeybo Kirista noqday, kuwana ayagoo ama diin qaadaninba sii dhintay. Laakiin guud ahaan dadku waxay ahayn dad wathaniyiina oo dhagxuunta iyo asnaamta caabuda. Dhinaca markaa ka fiirisid siyaasadeed, ma aysan ahayn Makal Mukarama iyo agaarkeeda boqortooyooyin ma lahayn, nidaam iyo system ma lahayn. Waxay ahaayeen dad iska acraab ahoo reer baadiyaalah, ayaga dhexdooda qaab qabiileed isku maaragtay isku dhaqa, qaaba qabiilo iyo odayaal iyo waxaasay lahaayeen. Laakiin nidaam siyaasadeed sida imberatoriyadda Romaaniyiinta iyo maaragtay dadkii reer Furusi ma aysan ahayn. Laakiin dad waxay ahaayeen kaaba qabiilo iyo qaabka isku dhaqa. Markaa fiirisid xagga dhaqaalaha, magaalada Maka meel waxay ahayd business oo ganacsi iyo dhaqdhaqaaq badan baa maarata ka socday. Umul Qurana waa la dhihi jiray oo waxay ahayd meel dhaqdhaqaaq leh oo maaragtay ganacsiga waktiga qaboobahana u aada Yeman iyo dhinacaas, waktiga kuleelahana Sham iyo dhinacaasi u aadi jireen. Laakiin waxay ahaayeen markii laga fiiriyo guud ahaan xagga nolosha dad aada u dibdhacsan oo maaragtay mutakhalif ka ah caalamka intiisa kale, cibaado ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ka ah. Laakiin dhinaca kale markaa ka fiirisid, niman waxay ahaayeen akhlaaq iyo qiyam ama manduuma qiyam akhlaaqiya leh bay ahaayeen guud ahaan. Xagga markii laga fiiriyo ijtimaaciyaadka iyo say u dhaqmi jireen, waxaa ku badnaa geesinimada, waxaa ku badnaa runta, waxaa ku badnaa abaalka inuu qofka abaalka gudo, waxaa ku badnaa muru'ada, waxaa ku badnaa sharafta. Qiyam akhlaaqu waxay lahaayeen aada iyo aada run ahaantii u wanaagsanaa. Waana culamada waxaabaha yidhaahdaan sababaha Nabiga sal alla alay slam looga soo saaray dhulkaas, waxay ahaayeen dad capacity qiimo leh iyo qiyam iyo akhlaaq leh oo maarata xambaari kara risaalada Nabiga sal alla alay slam. Maka magaala la yirahdo waxaa deganaa qabiilkan loo yaqaano Quraysh. Quraysh marka waa qabiil aada iyo aada u weyn oo tiro badan, lafa badanna wuu lahaa. Magaca Quraysh yuu ahaa marka la yiraahdo, raggii mu'arikhiinta, culamada waaweynaayo islaamka ah, sida Axmed ibn Xambal raximahullah, sida maaragtay Alimaam Nawawi, Alimaam Araafici, Ibnu Kathiir, kulligoodba waxay yidhahdeen Quraysh waxaa la dhihi jiray Nabiga sal allahu alay wasalam awowgiisa la oran jiray Annadr ibnu Kinaana. Meesha ay dhihi jireen Ibnu Xazm, Ibnu Cabdilbar iyo culimo lamid ah raximahum ullah, Quraysh waxaa la dhihi jiray Fihr ibnu Malik ibnu Nadr. Marka waa Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana. Marka haddii la yidhaahdo ra'yigii Axmed bin Xambal iyo Imaam Nawawi, Quraysh waxaa la oran jiray Annadr baa la oran jiray ibnu Kinaana. Haddii la fiir ra'yigii Ibnu Xazm iyo Ibnu Cabdilbar iyo Quraysh waxaa la oran jiray Fihri baa la oran jiray wiilkiisa. Ibnu Khalduun raximahullah, muarikh, wuxuu leeyahay in la jamciyaa fiicano, Qurayshkii weynaa waa Nadr, Qurayshkii yaraana waa Fihr bni Malik. Haddii laisku soo duuduubo, Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi maaragtay Ilaahi subxaanahu watacaala dadka dhan wuxuu ka doortay ciyaalkii Nabi Ibraahim, wuxuu ka doortay Ismaaciil, Ismaaciilna wuxuu ka doortay maaragtay Kinaana, Kinaanana wuxuu ka doortay Haashim. Reer Haashimna Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi anaa liga doortay. Qabiilka marka Nabiga sal alla alay slam iyo faamilkiisa iyo abtiriskiisa ah, ayagaa waxay ahaayeen dadka magaalada Maka u hayay hogaanka dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca odaytinimo iyo dhinaca nabadoonnimoba. Fihri buu kasoo bilaabmay. Waxay ahaayeen siqaayada iyo xajka maamulkiisa iyo soo dhoweynta iyo dadka xujayda ah maaragtay in cuntada la siiyo, in lasoo dhoweeyo, magaalada dhan siyaasadeeda iyo odaytinimadeeda raggaas reer Quraysha baa waday, ayagaa soo kala dhexdhexlayay. Ugu dambeyn waxay timid Cabdimanaaf. Cabdimanaaf waa Nabiga sal lla alay slam awowgiis. Nabiga sal slam wuxuu ahaa Muxamed, aabihiina wuxuu ahaa Cabdullaahi, awowgiis wuxuu ahaa Cabdilmutalib, awowgiis labaadna wuxuu ahaa Haashim, awowgiis saddexaadna wuxuu ahaa Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Khaalib ibnu Fihr. Waa Fihr marka ninkii ahaa Quraysh. Sidaasay marka isku soo dhexdhexlayeen ilaa laga yimid Cabdimanaaf. Cabdimanaaf marka wuxuu dhalay afar wiil. Wiilkiisii weynaa waxaa la oran jiray Haashim, waa Nabiga sal ly slam baa ku abtirsada.
Wiilkiisa kale waxaa la oran jiray Cabdishams, oo waxaa ku abtirsada reer Bani Umaya. Wiilkiisa kale wuxuu ahaa Mutalib, wiilka kalena wuxuu ahaa Nawfal. Afartaa wiil waxaa dhalay Cabdi Manaaf. Waxaa isku bah ahaa oo isku hooye ahaa Haashim iyo Cabdishams iyo Mutalib. Waxaa dhashay gabar la yihahdo Caatika. Nawfal wuxuu ahaa bahgooni, oo hooyihiis waxaa la oran jiray Waaqida, bahgooni buu ahaa. Saddexdan isku bax bay ahaayeen. Xilkii marka uu hay Cabdimanaaf uu hayay, markuu geeriyoodo wuxuu kusoo wareegay Haashim. Waa xilkii nabadoonnimada iyo odaytinimada iyo saltanada iyo furihii Kacbada, rifaadada iyo siqaayada iyo soo dhoweynta xujayda waxay ku wareegtay Haashim ibn Cabdimanaaf bay ku wareegtay. Haashim asaga magaciisa saxda waxaa la oran jiray Camri baa la dhihi jiray. Camr waa cayn iyo miim, ra iyo wow, Camr. Haashim waxay ahayd neenaastiisa, waxaana loogu bixiyey min Hashama. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, qurux badan, dhaqaalo leh, oo dadka soo dhaweeya oo martigeliya, oo markii weliba waxaa la yidhaahdaa dhaqaale xumada iyo abaaraha iyo dhacaan, ninka wuxuu ahaa reer Quraysh iyo dariska iyo dadka Maka degan oo dhan soo dhaweyn jiray. Markaas wuxuu iskugu dari jiray bariis iyo hilib, bariis iyo hilib buu iskugu dari jiray. Waxaa loo yaqaan, Carabta u yaqaanaan, waa thariid. Markay dhihi jireen waa Camr, Camru aladii hashama athariida liqowmihi, Camarkii u kariyey faamilkiisa ama qoomkiisa u korin jiray thariidka. Marka waa hilib iyo bariis, waa cuntooyinka la cuno, cuntooyinka ugu qaalisan wey. Marka wuxuu nin deeqsiyo, maalin walba dadka wuxuu siin jiray cuntada noocaas oo kaleeta ah. Haashim marka nin wuxuu ahaa dhaqaalana maaragtay, martisoorkana aad iyo aad dadka u martisoori jiray, oo wuxuu ahaa deeqsi. Marka wuxuu u safray oo u aaday safar safarihiisa ka mid ah dhulkan loo yaqaano Falastiin. Waana ninka bilaabay labada rixladood oo Qur-aanka uu sheegay, liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaai waasayf, rixladay aadi jireen waqtiga qaboobaha iyo rixladay aadi jireen waqtiga kulaylaha. Ninkii bilaabay wuxuu ahaa Haashim buu ahaa. Safaradiisa safar ka mid oo marka Falastiin u tagay buu ku geeriyooday magaalada la yihahdo Gaza. Ilaa hadda Gaza waxaa la yihahdaa Ghazatu Haashim, Ghazadii Haashim baa ilaa hadda loo yaqaanaa. Xiliyaduu dhintay dadka mu'arikhiinta waxay ku qiyaasaan 497-dii meelaha. Waatii marka Nabiga sal slam uu dhashay 570-kii. Marka Haashimna wuxuu geeriyooday 497-dii, yani 80 sano, 90 sano meelahaas xilligii Nabiga sal slam dhalashadiisii ka hor buu geeriyooday Haashim. Marka wuxuu ku geeriyooday Gaza, halkaasuuna ku aasan yahay. Masaajid loo yaqaano haddaba loo yaqaano Masjid Asayid Haashim buu ku agduugan yahay Haashim, oo Nabiga sal slam awoogiis ahaa. Haashim baa marka wuxuu ka guursaday faamilkan loo yaqaano Bani Najaar, oo reer Ansaar ka mid ah, Bani Najaar. Sidaas dartiis baa Nabiga sal alla alay slam waxaa loo yihahdaa nabiga reer abtiyaashiis waa reer Ansaar oo waa reer Bani Annajaar, laakiin hooyadiis ma ahan. Meesha ay reer abtiyaashiis uga yihiin waa Haashim xaaskiisii way, ama waa Cabdilmutalib hooyadiis baa maxay ahayd? Reer Bani Najaar bay ahayd. Markii marka Haashim uu geeriyooday, walaalkiis Cabdishamsina waa uu noolaa, Mutalibna waa uu noolaa, Nofalna waa uu noolaa. Cabdishams laftiis wuxuu ahaa nin dhaqaalana leh, awlaad badanna leh. Haashim marka awlaad badan buu ka tegay. Waxaa ugu caansanaa Cabdilmutalib oo Nabiga sal sl awowgiis koowaad ah. Cabdimutalibna wuxuu dhalay 10 wiil insha Allah iyo dhowr gabdhood, mar kale aan ka sheekeyn doonaa. Cabdishamsi markaa fiirisid wuxuu dhalay ciyaalkiisa ugu magac dhaadheeraa Umaya iyo Rabiica. Umaya iyo Rabiica waa Cabdishams. Umaya baa wuxuu dhalay Xarb iyo Abulcaas nin la dhihi jiray. Xarbi marka waxa uu sii dhalay Abu Sufyaan. Abu Sufyaanna wuxuu dhalay Mucaawiya radia Allahu canhu can asaxaabati ajmaciin. Marka Cabdishams awlaadiisii waxay ahaayeen Umaya iyo Rabiica. Umaya waxaa ka farcmay rag badan, waxaa ka mid ahaa Xarb iyo Abulcaas. Abulcaas wuxuu dhalay ninka loo yaqaano Xakam iyo ninkii la oran jiray Cafaan. Cafaanna wuxuu dhalay Cuthmaan, Xakamna wuxuu dhalay ninkii ahaa Marwan. Marka Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Marwan ilmo adeer bay wada ahaayeen. Mucaawiya iyo Sufyaan iyana ilmo adeer kale ahaayeen. Marka kulli waxay iskugu geli jireen Cabdi Shams, meesha Nabiga sal alla alay wasalam iyo Cali bin Abi Taalib iyo Jacfar iyo reer Bani Haashimkii cuslaana ay iskugu tagayaan Haashim. Marka Haashim iyo Cabdishams waxay ahaayeen laba nin oo walaalo ah, awlaad badanna way dhaleen, duriyad badanna way ka tageen. Duriyadoodii haddii aad kusoo duuduubtid, waxa ay kala ahaayeen Nabiga sal alla alay wasalam iyo Cali bin Abi Taalib iyo Jacfar oo dhinaca kale oo Cabdishamsina waxaa ka waaray Cuthmaan bin Cafaan iyo maaragtay Mucaawiya iyo ragga lamidka ah. Kulligood marka waxay iskugu tagaan Cabdi Manaaf, awlaad Cabdimanaaf waa wada ilmo adeer. Laakiin markaad dowladihii dambe islaamka aad fiirisid, Cabaas oo Nabiga sal alla alay slam adeerkiis ahaa waxaa ka farcamay dowladdan loo yaqaano Cabaasiyiinta. Umaya ninkii la oran jiran waxaa ka farcamay dowladdan loo yaqaano Amawiyiinta. Cali bin Abi Taalib waxaa ka farcamay Alcalawiyiin ragga loo yaqaano. Khilaafada marka muslimiinta badankood waxay wada ahayd Cabdi Manaaf, dowladdan Amawiyiinta iyo dowladda Cabaasiyiinta iyo dowladdii Calawiyiintaba la oran jiray. Haddii markaan isku soo duuduubo abtiriska noocaas, waxaa nooga soo baxaya in Mucaawiya iyo Cuthmaan bnu Cafaan iyo Abu Sufyaan iyo ragga noocaas oo kale Amawiyiinta ahaa iyo Nabiga sal lla slam dhinaca inay ahaayeen dad walaalo ah oo ilmo adeera oo xigto ah oo weliba kala guursan jiray oo xidid isku wada ah bay ahaayeen. Bointiga marka wuxuu inkiraya uu kasoo horjeedaa qodob weyn oo ah reer Amawiyiin iyo reer Bani Haashim cadaawad ayba dhalad ah baa ka dhexaysay. Badanaa dadka shiicada ku abtirsaday iyo dadka shiicada fikirkooda qabaa sidaas aaminsan in dagaalkooda ama khilaafka ka dhex uu yahaba khilaaf asal ahba. Marka in nabigaba sal allahu alay wasalam uu kasoo baxo reer Bani Haashim, Amawiyiintu waaba diidanayeen. Wax ka jirana male, hadalkaas noocaasna waa kadib fi kadib. Waxay yidhahdaan marka asalka dagaalkooda wuxuuba kasoo jeedaa Haashim iyo Cabdishams. Hadda aan maraynay waxay ahayn dad mataamo ah. Cabdimanaaf wuxuu dhalay baan nidhi Haashim iyo Cabdishams, Nawfal iyo Mutalib. Marka Cabdishams iyo Haashim waxay ahayn mataamo. Qolyaha marka shiicada maxay yidhahdaan? Mataamay ahaayeen, waynu isku dheganaayeen. Sida hadda mararka qaarkoodba loo arko dad dhasha oo mataamo isku dhegan, ayagoo isku dhegan bay dhasheen. Seef baa inta la qaatay qof lagu kala siiyey, lagu kala gooyey, dhiiggii ka daatay ilaa iyo waagii dambe xataa Nabiga sal sl risaala lagu soo dejiyey way taagan, dhiiggaasaa weli ka dhexeeya leeyihin. Wax ka jirana male. Laba nin oo walaalaho mataamaha bay ahaayeen, nin walbana goonidiisu u dhashay, iskumana dheganeen. Dad walaalahana way ahaayeen, ilmo adeer bay ahaayeen, xigtay ahaayeen. Markii dambe oo Umaya iyo Cabdilmutalib ay wada noolaayeen, waa markuu dhintay Haashim, dhintay Cabdishams. Haashimna waxaa dhaxlay awoodiisii iyo nabadoonnimadiisii iyo sumcadiisii Cabdilmutalib. Cabdishams markuu geeriyoodana waxaa dhaxlay Umaya. Marka Cabdilmutalib wuxuu ahaa nin Quraysh oo dhan iyo Maka oo dhan nabadoonkeedii ah, odaygeedii ah, dhinaca weliba odaytinimada iyo nabadoonnimada isagaa waday. Marka wuxuu ahaa qaa'idka dhan oo magaalada Maka. Dhinaca siyaasadda iyo markii la fiiriyo iyo dhaqaalaha iyana Umaya iyo faamilkiisii baa waday. Kulli marka way kala guurguursan jireen oo way iska maarata, way isdhaleen oo reeabti bay isku yihin oo ree awooyi isku yihin oo way isdhex galgalaan, cadaawad ma dhex ooleen. Laakiin haddii la yihahdo dadkii dee waa laba tartan baa ka dhexeeyay, munaafasa ka dhexeysay, wax dhiba male. Ummadahu waa wada tartamaan, dad walaalo ahba ku tartami kara xagga maaragtay magaca iyo sumcadda iyo hogaanka. Markii dambe oo Nabiga sal sl risaalada ay kusoo degtay, Nabiga sal ly slam waxaa rumeeyey, waa waqtiyada ugu horeysay, dad badan oo kamid ah reer Bani Umaya kamid ahaa ama weyin ahaa baa rumeeyey Nabiga sal ly slam, oo Cuthmaan bin Cafaan ugu horeeyo oo weliba dhaqaalihiisi iyo xoolihiisii ku bixiyey. Kuwo kaleo reer Amawiyiin ahana ma aysan rumeynin Nabigana sal slam, way la dagaalameen. Labadaba marka iskugu jireen, kuwa nabiga raacay iyo kuwaan raacin. Reer Bani Haashim oo nabiga sal slam xigtadiisi ahaa, weliba ilma adiirtiisa ugu dhadhow ahaana, kuwana nabiga sal slam way raaceen, kuwana ma aysan raacin. Marka waxaa raacay maaragtay Cali bin Abi Taalib iyo Maaragtay, waxaa kasoo horjeesta nabiga sal ly slam adeerkiis Abu Talib, Abulahab ahaa. Waxaa kasoo horjeesta oo marka horeba aanan soo islaamin Cabaas, ninkii ahaa Xaarith, maxaa la yihahdaa, Cali bin Abi Talib walaalkiis Cuqayl. Rag badan oo kamid a reer Bani Haashim baa gadaal kasoo islaamay, laakiin islaamkii markuu bilowga ahaa aana ku jirin nabiga sal slam dadkii raacay. Marka qabiil kasta oo qabiilada reer Quraysh ka mid ah oo magaalada Maka deganaa wuxuu lahaa kuwa nabiga sal ly slam saacideeyey oo raacay oo aaminay oo garab siiyey oo taageeray. Wuxuu kaluu lahaa dad kasoo horjeeda oo cadaawadna nabiga sal slam u qaaday lana dagaalamay. Arrinta marka Maka iyo nabiga sal slam markii risaalada lagu soo dejiyey iyo yaa nabiga raacay iyo yaana raacin, wax qabiil ku salaysan maysan ahayn. Qabiil kastana way ku jireen kuwa nabiga sal slam raacay iyo kuwaana raacin. Masalada marka noocaasa in sidaa loo fahmaa qurux badan, oo aanan asxaabtii iyo nabiga sal slam see u raaceen iyo si kuwii kasoo horjeestay aan lagu saleynin mas'alo qabiileed ma aysan ahayn. Dad isla dhashay walaal ah baa nabiga sal slam midna raacay midna aan raacin. Markuu marka Haashim uu ku dhintay magaalada Gaza, siyaadadii iyo siqaayadii iyo odotinimadii nabadoonnimadii Cabdilmutalib baa ku wareegay. Cabdilmutalib marka markuu dhashay isagoo yar waxaa hayay reeabtiyaashiis, Madiinuu ku noolaa. Markuu Haashim geeriyooday, adeeradiis ninkii ahaa Mutalib baa wuxuu yihi: "War wiilkeenii oo asaga Cabdilmutalib waxaa la dhihi jiray Shay baa la dhihi jiray, ee Madiine ku nool oo reer abtiyaashiis la jira aan u yeerano." Wuxuu ahaa nin ilaa 19 meelaha lagu qiyaasayey, 20 jir meelahaas uu ahaa Cabdimutalib. Shay baa la oran jiray. Marka waxay yidhahdeen: "War wiilkii adeerkaan u heno, Haashim uu dhalo, walaalkeen uu dhalay, aan raadino, reer abtiyaashiis kasoo kaxeyno, aan magaalada Maka keeno, u diyaarino maaragtay booskii aabihiisii inuu qabto." Marka Mutalib baa loo diray oo wuxuu la dhashay Haashim la dhashay. Markuu magaalada Madiina tegey buu Cabdimutalib abtiyaashiis u tagay, uu la hadlayo, xaaladda uga sheekeeyey buu yiri: "Wiilkeena nasiib." Way soo siiyeen. Markuu marka Maka kusoo noqday baa reer Quraysh waxay yidhahdeen: "War ninkii Mutalib ahaa iyo addoonkiisii isla socdaa yimid." Waxay u maleeyeen inuu meelaha kasoo gatay. Marka wuxuu yidhi: "War ninkan addoonkeyga maahane, waa Haashim wiilkiisii, ninkaan adeer baan u ahay," buu yidhi. Saasaa waxaa loogu bixiyay Cabdilmutalib, Mutalib addoonkiisii camal. Magacaasa marka muxuu u noqday? Caan u noqday Cabdilmutalib. Xataa Haashim waa soo sheegnay, waxaa la dhihi jiraa niri Camr baa la dhihi jiray. Xataa Cabdimanaaf, Cabdimanaaf looma oran jirin, Mugiira la dhihi jiray. Cabdimanaafna inaastiisa. Abu Taalib oo gadaal ka dhalan doona, Abu Taalib lama dhihi jirin, Cabdimanaaf baa la dhihi jiray. Marka waxay ahaayeen dad badanaaba kunyada iyo laqabka uu u baxo bay ahaan jireen. Badanaana kunyada iyo laqabka iyana waxaa laiskugu yeeraa marka qofka la ammaanayo ama la qiimeynayo ama makaano sare la gaarsiinayo. Cabdilmutalib markii uu soo noqday marka Maka, asagaa wuxuu ka ahaa oday iyo nabadoon iyo siyaadadii Quraysh oo dhan asagaa gacanta ku hayay. Xaramka furihiisii buu hayay, xujayduu soo dhaweynayey. Wuxuu ahaa nin mas-uul ahoo magac lahoo la maqlu ahaa. Waxaa ku dhacay laba qiso waaweyn. Labadaas qisaan insha Allah caawa xalaqadeena kusoo gunaanudeynaa. Qisada koowaad oo ku dhacda waxay ahayd asaga iyo ninkii ahaa Abraha hadalkii dhex maray, Abraha markuu rabay inuu Kacbada dumiyo, qisada caamka ahayd, iyo qisadoo kale oo ahayd wiilkiisii Cabdulaahi ahaa iyo suu uu yiri suu u gowraci lahaa. Labadaas qiso caawa insha Allahu tacaala, qisada horaan ku ganoonadana, qisada dambe xalaqada dambaan insha Allahu tacaala raacsiin doonaa. Waxaan la soconnaa oo dadka badankood ay wada ogyihiin ninkii Abraha ahaa iyo qisadii soo dhex martay asaga iyo Kacbada markuu dumin lahaa. Ninkii Abraha marka nin wuxuu ahaa asalkiisa Etoobiya ama kasoo jeeda ama Xabasha. Yeman buu marka fadhiyey. Yeman buu marka wuxuu ka dhisay bilan weyn oo wuxuu u ekeysiyey Kacbada, oo wuxuu leeyahay meeshan ha noqoto meesha dadka ay ku cibaadaystaan, meesha Carabta oo dhan ay aadaan Kacbada oo ay Kacbada kusoo tawaafaan sanad walba, ha joojiyaan, meeshan ha ka dhigtaan meel Kacba ah. Wax walbu marka geliyey, waa uu dhisay, waa uu qurxiyey, waa uu hagaajiyey, wuxuu u sameeyey xayeysiin, cid tagaysa ma leh. Marka dambe marka muxuu yiri? Nin awood lena waa xoog lena waa uu lahaa, allele Kacbadan la sheegay horta soo dumi. Kadib dadka ayaa ku qasbanaan doona inay yimaadaan gurigaaga adigu aa dhisatay. Ciidan buu marka soo kaxaystay oo reer Quraysh oo dhan ay iska celin karin iyo Carab o dhan hadday isku tagto. Ciidanka waxaa la socday maroodi, fiil baa la socday, fiilal badan buu watay. Wuxuu islahaa Kacbada o dhan saa dushaa mar uga mar.
Ciidanka markuu marka soo bilaabay inuu dhaqaaqo baa reer Quraysh arrintii baqleen. Waxay isku dayay inay arrintii maarata difaacaan. Hadda waxaa la yidhi, war ninkaan nin la difaaci karana ma ninaa iska celin kartaana ma ahan. Hub iyo ciidan iyo xoog iyo qalab iyo wuxuu wataa maroodiyaal buu wataa. Markii marka uu Kacbada duleedkeeda soo istaagay baa ciidankiisa intay yimaadeen bay waxay aruursadeen wixii xoolo iyo dhaqaalo magaalada dadkii reer Maka ay lahaayeen. Waxaa ku jira marka ilaa dhowr boqol oo neef oo geela, 200 meelahaasaa la yidhaahdaa, oo Cabdimutalib uu lahaa. Ciidankii waxaa qaatay Abraha. Markii marka ay reer Quraysh isku yimaadeen, Cabdimutalib wuxuu yidhi, war niman yahow, ninkaan ninaan iska celin karnana ma ahan, ninaan iska dhicin karnana ma ahan. Haddaan la dirirno waana uu nalaleynaya, tarankii iyo ubadkii iyo magaceena dhan meeshaasuu ku baaba'aya. Ee annaga aan isdifaacno oo aan ka tagna meesha, buurahaas fuula, meelahaas aan ku dhuumano. Cabdimutalib marka wuxuu ahaa nin geesiya oo mowqif leh, caqli badanna waa uu ahaa. Markuu arkay inuusan meesha waxba ka qaban karin, wuxuu isku dayay inuu dadkiisa iyo qoomkiisa iyo shacabkiisa uu badbaadiyo. Marka wuxuu yidhi, gala buurahaas. Buurahaasi marka tageen, asagana wuxuu u yimid ninkii Abraha ahaa. Abraha inaan la hadlaan u baahnahay. Waa loo sii daayay Abraha. Marka waa uu yaqaan Cabdimutalib iyo magaciisuu maqli jiray iyo nin magac leh oo sumcada de waa odayga dhamaayo Maka waa. Markuu arkana wuu arkay heybadiisa iyo quruxdiisa iyo muuqaalkiisa. Alla lehe, ninka waaba sidii la sheegay. Markuu yimid marka wuxuu ku yidhi, warniyahow, ciidankaaga waxay iga soo qaateen dhowr boqol oo geel oo aan leeyahay bay soo qaateen. Waxaan u baahnay geelayga inay siisaan. Markaasuu ninkii Abraha ahaa yaabay. Yani Cabdimutalib wuxuu ka sugay inuu yidhahdo, war maaragtay Kacbada hanaga duminina, war maaragtay saan sameeye, wadahadal buu ka rabay. Waxaas bala muusan gelin, geeliisuu kala hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi Abraha, warniyahow, magac iyo sharaf iyo muuqaal weyn baa kaa muuqda, oo markaan aan dee ku arkay muuqaal weyn baa igaga kaa baxay. Markaad hadashana waxaa igaga kaa baxay wax tacbaana inaad sheegatay. Isma lahan buu yidhi mowqifka aad igala hadlaysid iyo waxa aan kaa filayo. Waxa ay weydiisanaysaa geel iyo xoola ay weydiisanaysaa, anoo raba inaan kaa burburiyo meeshii aad ku cibaadeysan jirteen oo sharaftiina iyo sumcaddiina iyo magaciina, ma igala doodid Maka. Markaas wuxuu ugu jawaabay hadalkiisii qiimaha lahaa oo taariikhda galay oo baalka dahabka lagu qoray, oo ahaa: ana rabu libili walilbeyti rabbun yaxmiih. Anigu waxaan leeyahay geelan, ana iskale buu yidhi. Kacbada iyo xaramkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale, asagaana ilaashanaya. Ana rabu libil walilbeyti rabbun yaxmiih. Anaa geelan iskale, xaramka ama Kacbada ama beytka Ilaahayna rabbi ilaashanaya iskale. Markaas wuxuu ku yiri, warsiiya xoolihiisa. Geeliisaa la siiyey. Cabdulmutalibna wuu kasoo tagay, xaramkii buu yimid, Kacbada hoosteedu istaagay. Martuu Kacbada saa u qabsaday buu gabay wuxuu dhag ka siiyey, maaragtay gabayadii cajiibka ahaa oo aadka run ahaantii loogu ammaanay ninkii ahaa Cabdulmutalib. Gabyaana waa uu ahaa. Marka wuxuu leeyahy: allaahuma ina alcabda yamnacu raxlahu famnac rixaaka. Ilaahow, addoonkaagaan Cabdilmutalib xoolihiisa iyo geeliisu ilaashanayaa, ee adiga beytkaaga iyo gurigaaga ilaasho. Allaahumma ina alcabda yamnacu raxlahu famnac rixaalak. Ilaahow, addoonkaaga yani xoolihiisu ilaashanaya, adigana gurigaaga ilaasho. Gabayga marka wuu dheeraa. Wuxuu ugu dambeysiyey: in kunta taarikahum wa qiblatana fa amrun maa badaa lak. Yani haddii Ilaahow aad nimankaa faraha ka qaadid oo maanta aadan difaacinin beytkaaga iyo qibladeena aadan difaacin, fa amrun maa badaa lak, yani waa arin adiga kuu muuqday oo adiga aada go-aansatay. Gabay marka waxaa weye run ahaantii aad iyo aad qaali u ah oo qiimo badan oo Cabdilmutalib uu mowqifkiisa ku caddeeyey. Xalaqadeennan insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeyneynaa hal qodob oo ah: maxaan xalaqada noocaana kala bixi karnaa, maxaan ka maaragtay ku dabaqi karnaa waaqicina hadda aan taagannahay? Waxaan ku dabaqaynaa insha Allahu tacaala arrinta ah mowqifka, in qofka biniaadanka uu yeesho mowqif, qofka biniaadanka inuu noqdo qof mabda leh, aragti leh, wax warkiisa uu cad yahay. Carabtu ama dadkii hore oo muthaqafiinta waxay dhihi jireen, Mabda'a ama caqiidada ama mowqifku isma bedelo, laakiin badanaa waxaa isbedela afkaarta isbedesha. Marka waa inaad leedahay aragti mar walba aad ka duushid. Mowqifka qofka uu yeelanayo waa ragnimadiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo qofka waxa uu wax ku yahay weeye. Mowqifkana wuxuu ka mid yahay akhlaaqda ama dhaqanka, dhaqamada ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Waxaana soo sheegnay nabiga sal alla alay slam dadkii laga soo saaro carabta ahaa, sababihii lagu doortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku doortay dadkaas in risaalada laga soo dhex saaro waxay ahayd manduumada ama dhaqanka ay lahaayeen oo khuluqa ah. Nabigana sal alla alay slam wuuba yiri, wuxuu xadiiska saxiixa ku yiri: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray anigu inaan dhammaystiro akhlaaqda teedeeda wanaagsan, inaan dhammaystiro. Yani inaan dhammaystiro nabiga sal sl muxuu ka wadaa? Weyba jirtaaba dhaqan badan iyo khuluq badan oo wanaagsan baa jira, inaan dhammaystiro unbaa la ii soo saaray. Marka waxay lahaayeen dhaqan cajiib ah carabtii hore oo ilaa hadda qof le uusan jirin. Maxaa ka mid ah dhaqamadaas? Geesinimada ka mid ah, waxaa ka mid ahaa aftahanimada, waxaa ka mid ahaa mawaaqifta iyo go'aamada ay gaaraan, waxaa ka mid ahaa ballamaha iyo say uga baxaan, say yani ballamaha u oofiyaan, waxaa ka mid ahaa wafaaga. Yacni lama tirin karo, dhaqan walbo aad sheegtid way lahaan jireen. Waa tii ninka carabkaana uu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Yacni ummaduhu waxay ummad ku yihiinba waa khuluqa iyo dhaqanka wanaagsan. Mar haddii dhaqanka wanaagsana uu tagana, ummaduhu waa ay tagaan, way ku daayaan. Ummaduhu, walaalayaal, waxay ku horumaraan laba wax. Waxay ummaddu ku horumartaa aqoon, waxay kaloo ku horumartaa khuluqa iyo dhaqanka wanaagsan. Labadaa ummadda isku darsata horumar bay gaartaa. Haddii labadaas mid aad ka baaba'aysid oo mid aad yacni aadan ku horumaraynin, ha noqdo cilmiga iyo aqoonta ha noqoto, laakiin mar walba khuluqaaga iyo dhaqankaaga ha ahaado mid thaabita oo degan. Annaga haddaana ummad Soomaaliya, cilmigii baan ku dib dhacnay, aqoontii baan ku dib dhacnay, khuluqa inaan ku dib dhacnana maahan iyo dhaqanka wanaagsan iyo sharafta iyo damiirka. Si marka aan u noolaano waa inaan khuluqeenna adkeennaa, khuluqeenna aan dhigsanaa, aan dhisnaa oo akhlaaq wanaagsan ummadaha aan kula dhaqannaa, annaga dhexdeena aan iskula dhaqannaa, kadibna cilmigeenna aan raadsanaa. Khuluqa, walaalayaal, iyo dhaqanka wanaagsan waa waxyaabaha ummadaha ay ku horumaraan, ummadahana ay taariikhda u galaan. Khuluqa maanta marka aan qaadanayna, walaal, waxaa weye waa mowqifka. Mowqif qaado wax walboo agtaada ka dhacaya. Ha noqonin qof mutafarij ah oo iska daawada dhacdooyinka agtiisa ka dhacaya. Haddii qof halkaa lagu caynayo adoo taagan, waa inaad dhihi kartaa: war yac, hala daayo ninka, yaan la caynin. Haddii la dilayo waa inaad ka hadli kartaa. Xadiid marka waxaaba nagu filan nabiga sal slam uu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Haddaa aragtid wax khalad aho munkara, awoodna aad u leedahay, gacantaada ku bedel. Haddaadan awood u lahayn, afkaaga ku bedel. Haddaadan afka aadan uga hadli karin, laga awood badan yahay, fa biqalbihi, qalbiga ha ku hay waxaas inay ha ku dhibaan ugu yaraan. Haddii marka aadan wixii gacanna ku bedeli karin, afkan aadan ka hadli karinoo aada cabsatay, ugu yaraan qalbiga ka nac. Haddaadan qalbiga ka nacin, dee qof waxaa iska noqonaysaa bini aadan ba aan ahaynba oo aanma jirinba oo aan noolayn oo qof dhinta camal baa u ekaanaysaa. Ugu yaraan waxyaalaha dhinaca ka dhacayo dhan, ha ahaadaan caalamka weyn, ha ahaato abaaraha wadankii, ha ahaato maaragtay duruufta muslimiinta ay ku nool yihiin, haddaysan waxbaba kaa bedelaynin, run ahaanti waxaa wey inaad dib iskugu noqotid oo aad fiirisid bal dhaqankaaga iyo iimaaniyaadkaaga inaad dib ugu noqotid bay noqonaysaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa mina. Muslimiinta iyo xowlahooda iyo arrimahooda qofkaanan xil iska saaraynin annaga naga mid ma ahan. Waxaa lagaaga baahan yahay, walaalayaal, axdaasta iyo dhacdooyinka agtaada ka dhacaya, haba yaraadaan hadday rabaane, inaad mowqif ka qaadatid. Haddaadan mowqif ka qaadan karin, inaad Ilaahi subxana wa tacaala agtiisa cudurdaar aa dhigatid in waxaas aad wax ka qabatay. Waxaa noogu filan marka mowqifkii uu qaatay Cabdilmutalib. Wuxuu isku dayay inuu difaaco xaramkii, wuu difaaci kari waayo. Haddaad aragtid marka in waxaan ay kaa awood badan yihiin, ha dhihin geesi baa la noqdaayo, ha iska tuurin, qar iska tuur ha noqonin. Oo dad badan baa waxaa laga yaabaa markay arrin agtooda ka dhacdo, arrintiina ay arrin ka weyn tahay, ama naftiisa ay ku halaagsami karto, ama lagu dili karo, ama amnigiisaba uu baqo, haddana aanan qiyaasi karinin inay arrintaasu tahay arrin dhaanjaris ama dhibaato ah. Madax madax buu u galayaa, asagaa naftiisii ku weynaya.
Taas ma ahan geesinimo, mana ahan karti, mana ahan caqli iyo xikmad. Waxaa la yihahdaa qar iska tuur. Carabtu waxay yidhahdaan shujaaca iyo jariiga. Jarii qofka la yihahda maxay ku kala duwan yihiin? Jariigu waa libaaxa oo kale. Waxaa laga yaabaa libaaxu buur hadduu yimaado inuu saa u fiiriyo, uusan garanayn meesha ma lagu halaagsamaya mise lagu halaagsamayo. Waxaa laga yaabaa 10 nin hadday ka hor yimaadaan inuu qiyaasi karin, miska celin karaa, iskama celin kartid. Waxaa laga yaabaa qof qori wata in uusan garan karin iyo in kale. Adiga marka haddaa aragtid waxaan ku hor yaalla inay kaa awood badan yihiin, kaa dhaqaalo badan yihiin, aad waxba ka qaban karin, naftaada badbaadiyo, ha ku degdegan, ha dhihin meesha mowqif ka qaado. Qofka marka waa inuu noqdaa qof balansiya, xikmad ku salaysan iyo caqli iyo geesnimo iyo karti. Intaasoo la isku daro baa waxay soo saaraan waxaa loo yaqaana mowqif. Mowqifka marka wuxuu ka koobmaa karti iyo awood, caqli iyo xikmad iyo inaad qiyaasi kartid duruufta sidee tahay. Waxaan kusoo gunaanadaynaa marka, walaale, adduunka waa mawaaqif, taariikhdana mawaaqiftay qortaa, mawaaqiftaasaa haroo waara. Noqo qof mowqif leh si aad u noqotid qof taariikhda baal dahaba ka gala. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.